أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.
Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay oo ina abuuray oo ina leeyahay oo ina maamulo oo nicmiyo wanaag kasta uu ina siiyey, wuxuu xaq inoogu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala inaynu noqonno addoommo dhaba oo aynu xaqiijinno ujeeddada Ilahay uu inoo abuuray. Saaxiib wanaagsan dooro, waa dantaada eh. Saaxiibka xunna iska ilaali oo ka fogow. Qofka muuminka ahi hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu soconayo, hadduu arrin adduunye ku jiro, hadduu masaajidka fadhiyo, hadduu goobtiisa ganacsi dhex fadhiyo, waa mid aan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ilaabin. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa ikhlaasan, magac ku dooni maayo, maamuusna kuma rabo, manfaco adduunyana hadalkeedaba daa, Ilaahay buu wax kaga doonaya. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay inuu guri jannada uga dhiso. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasi arrimood wakhtigu waa qaali oo anigaa ku dhaartae ha ku dhammaada weeyaan macnaheedu. Iimaan, camal saalixa, sabir aad ku sabirto wanaagga, xumaanta aad ka sabirto, qadarada Ilaahay u xanuujiyana aad u sabirto, iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu galladaystay inaad dadka kalena u gudbiso, bakhayl aanad ku noqon. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu soo maray dadkii oo suuqa jooga oo ku mashquulsan howlihii adduunyo, beec iyo shiraa, inay wax iibiyaan iyo wax kala iibsadaan. Wuxuu ku uhi: ayuha annaas antum haahuna wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadoo halkanaad fadhidaan, dhaxalkii nebigiinana waxaa lagu qaybinaya masaajidka. Dad baa masaajidkii yimi iyagoo u malaynayey xoolo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka tegey masaajidka in lagu qaybsanayo. Waxay arkeen masaajidkii oo qur-aan lagu akhrinayo, qur-aan lagu baranayo, masaajidkii oo xalaqaad cilmi ay ka ogan yihiin oo ay ka socdaan. Waxay ku soo noqdeen Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxay dhahan: yaa Aba Hureyra, inamaa taquul? Abu Hureyra, waxaad sheegaysay mee? Masaajidkii kumaanaan arag wax xoolaa lagu qaybinayo. Wa kula insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi qof walba waxaanu qoorta u sudhnay camalkiisa, waxaanan u soo saari doonaa maalinta qiyaamana soo hordhigi doonaa isagoo ah qoraal uu akhriyo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa la odhan doonaa akhri qoraalladii lagaa sameeyey, naftaada maanta kuugu filan cid ku xisaabisa, adigu garnaqso.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay dadka muuminiinta ah kuwa walaala ah. Waxaa walaaleeyey iimaanka iyo islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa. Dhab ahaan waxaa walaalaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah. Walaaltinimada dhabta ah ee aan go ahayn adduunyada iyo aakhiraba ee mid joogtaa noqonaysaa waa ta iimaanka ka dhalatay, waanay ka xoog badan tahay walaaltinimo kasta. Muuminiinta ayaa dhab ahaan walaala ah. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii.
Ma dulmiyo, ma hoojiyo, cadow uma dhiibo oo gacanta ugama geliyo, wuu caawiyaa, wuu kaalmeeyaa, waanu u naxariistaa oo xaalad kasta wuu la naf qaybsadaa. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim, macnaha ay tilmaamayaan aayadahaasi qur'aanka ahi ayaa dadka muslimiinta quluubtooda si fiican uu ugu tallaalay, waxaana arrinta noocaasi ay noqotay nolosha muslimiinta mid si fiican uga dhex muuqata oo aan ahayn hadal la sheego, aayado qur'aan oo salaada lagu tukada amaba se laysku waaniyo, ee ah nolol muuqata oo qof waliba uu arki karo, qofka doona inuu taabtana uu gaari karo, uu taaban karo. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale uu ka bixiyey qofka muslimka ahi muslimiinta kale waxa uu yahay, kaalinta uu ugu jiro iyo waxa uu uga dhigan yahay. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Mu'miniintu marka la eego isjacaylkooda iyo kalgacaylka ay isu hayaan, sida ay isugu caadifadoodaan, sida dadka muslimiinta ahi ay isugu dhow yihiin, ay isu jecel yihiin, waa sidii jidh qura oo kale. Xubin ka mid ah hadday jidhka xanuunsato, inta kale waa la xanuunsanaysaa. Qofka muslimka ah waxaa damqaya waxaa muslimiinta kale damqaya, waxaa dhibaataynaya waxaa dhibaataynaya. Qofka muuminka ahi waa ka muslimiinta la naf qaybsada. Qofka muuminka ahi waa ka ku farxa wanaagga dadka muslimiinta ah, isla markaana ka naxa ee ka murugooda dhibaatada faraha badan ee muslimiinta soo gaadhaysa ee adduunyada ku haysata. Dadka muslimiinta ah ee noloshoodu sidaa rasuulku uu sawiray ay tahay waxay leeyihiin qaybo kala duwan. Kuwa da'a baa jira, kuwa yaryar baa jira, rag bay leeyihiin oo dumar bay leeyihiin, kuwo faqri iyo baahi ay hayse ayaa jira, waxaa jira kuwo dadkii ay jeclaayeen geeri ay kala kaxaysay. Kuwaas waxaa ka mid ah qofka la yidhaahdo agoonka. Agoon waayo? Agoonku waa qofka isagoo aan qaan gaadhin aabbihii uu dhintay. Waxaynu dareemi karnaa dhammaanteenba qofkaasi meesha ku soo bannaanaatay adduunyada inta uu joogo iyo dareenkiisu sida uu aada isugu bedelay, sidii xaalkii hore uu ahaa uu isaga bedelay. Waxaynu dareemi karnaa inuu yahay mar haddaanu qaan gaadhin qof aanu caqligiisu dhammaystirmin oonu buuragaroobin, xooggii iyo jidhkii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyeyna weli aanu kamilmin, waa qof koraaya weeyaan. Waxaana meesha ka baxay qofkii gacanta ku hayey, kii uu dugsanayey, kii dhibaatada ka difaacayey, kii baahiyihiisa iyo danaha uu adduunyadan ka leeyahay u soo qabanayey ee u gudaayey. Qofkaasi marka waalidkii uu waayo, haddii uu waayo cid garab istaagta oo caawiso, u buuxisa kaalintii waalidkii, u muujisa naxariis, kalgacayl, danayn, dhibaatada inay ka difaacaan, wuxuu noqonayaa xubin aan wanaagsanayn oo bulshada kula dhex jirta dumin iyo hagardaamo. Haddii qofkaasi bulshada iyo ummadda islaamka uu ku dhex nool yahay uu ka helo cid kaalintii u buuxiso, halkii aabbihii u gasha, wuxuu noqonayaa cudwun facaal, xubin waxtar leh oo ummadda wax ku soo kordhisa oo wax dhista oo aan niyad jabin, ee niyaddiisa iyo hankiisuba uu noqdo mid aad iyo aad u sarreeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku soo dejiyey shareecadan dhammayska tiran ee meel laba aan ka tegin, arrimaha ay aadka xilka isaga saartay waxaa ka mid ah arrinka agoonka iyo u naxariisashadiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah rasuulkii ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, wuxuu soo maray agoonnimo nooca u daran. Aabbihii baa geeriyooday iyadoo weli aanu dhalan, macnaheedu waxa weeye ismay aragba. Hooyadii baa geeriyootay iyadoo da'diisu ay yar tahay oo 6 jir uu yahay. Wuu soo dhadhamiyey agoonnimo waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaa intaa u raacay waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu dardaarmay, Ilaahay uu ku faray in addoomaha agoomaha in xil gooniya la yska saaro, sida ugu fiicanna loola dhaqmo, niyaddiiyo qalbiga in loo dhiso, jidhka in loo koriyo, dhibka in laga ilaaliyo, noloshoodaba in la kafaalo qaato. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnayaasha noocaasa ee qalbigiisa buuxiyey Isagoo cabiraaya oo dadka u sheegaya, ana wakaafilu lyatiimi.
Labadaa farood
Baynu dareemi karnaa inta ay kala dheer yihiin. Aniga iyo qofka agoonka faalo qaataa jannada dhexdeeda saasaan isku nahay. Labadaa farood buu rasuulku tilmaamay, in yar bay kala dheer yihiin. Waxaana qofka muslimkaa sharaf iyo derajo ugu filan inuu marka janno galo,
mar labaadka jannada dhexeeda inuu kula rafiiqo
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa wuxuu yihi imaamka la dhaha Ibnu Bataal, isagoo xadiidkan sharaxaya: xaqun calaa man samica hada alxadiid an yacmala bihi. Waxaa la gudboon qof kasta oo xadiidkan maqlay inuu ku camal falo, liyakuuna rafiiqa nabiyi calayhi salaatu wasalaam fi ljanna, suu u noqdo mid rasuulka la rafiiqa oo meel la gala jannada dhexdeeda. Yaa laha min daraja, allahu akbar.
Darajo sarraysaana ma jirto qofku inuu janno galo, weliba jannada
dhexeeda uu kula rafiiqo Nebi Maxamed calayhi afdal salaati watasliim.
Nabiyuna Maxamed sidaasuu u dhiirigeliyey agoonta in si fiican loola dhaqmo oo la kafaalo qaato, dhibaatada laga ilaaliyo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey wuxuu si cad uga hadlay iyadoo xoolaha dadka in la cunaa marka horeba ay xaaraan tahay, si gooniya wuxuu u carabaabay xoolaha agoonka, waayo agoonku ma laha, sida aynu sheegnay, waa qof aanu caqligiisu
dhamaystir, xisaabtan badan inaanu lahayn baa dhici karta. Saasoo kale ma laha xoog iyo awood xoolihiisa uu ku difaacdo oo dadka soo weeraraya amaba se xaqdarrada ku qaado
kaga ceshado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqiisa u difaacay: walaa taqrabuu
maala alyatiim ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta, agoonaad mas-uul ka tahay iyo agoonba ha u dhowaanina buuhi Ilahay subxana wa tacala. Ilahay muu odhan ha isticmaal,
ha cuninana muu odhan. Wuxuu Ilaahay yidhi ha u dhowaanina, yani
adiga iyo xoolaha agoonta masaafa ha idin dhaxayso, ilaa bilatii hiya axsan, inaad xoolaha agoonka u maamulayso oo aad u rogrogayso sida danta ugu fiican agoonka ay ugu jirta mooyaane, maslaxada ugu sarraysa sida agoonka ay ugu jirto haddaad yeelayso ayuunbaad xoolaha qofka agoonkaa aada u dhowaan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aada uga dayriyey agoonka xoolihiisa in la cuno ama si naalo. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya waxay caloosha ku guranayaan naar, naar bay ku mutaysan doonaan, waxaanay ku guban doonaan naarta saciiro la yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Agoonka oo loo naxariis loo muujiyo oo madaxa loo masaxaa waxay aniga iyo adigaba inoo suurto gelinaysaa xaajaadka iyo danaha aynu leenahay iyo arrimaha inagu adkaada inay noo fududaadaan, qalbi qalalka aynu dareemayno ee dunuubta iyo gaabinta ka dhashay inuu Ilaahay nagaga daweeyo. Waxa u yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin, ninkaasi wuxuu ka cabanayay qaswat lqalb, qalbi qalayl. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaasi uu ku yidhi: in kunta tuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajataka famsax ra'sa alyatiim wa atcimhu min tacaamika. Haddaad jeceshahay qalbigaagu inuu jilco, uu dabco, oo qur'aanka, salaada, cibaadaadka aad dareento iimaan aad ka kororsato, haddaad doonayso xaajaadkaaga iyo baahiyahaaga inaad gaadho, agoonka madaxa u masax, madax gacantaada madaxa dushiisa u mari. Arrinta noocaasi waxay agoonkii dareensiinaysaa in la danaynayo, in loo naxariisanaayo. Wuxuu dareemayaa inay dadkani dhammaantoodba halkii aabbihii ay u galeen oo kaalintii ku soo bannaanaatay ay u buuxiyeen. Arrintaasi qofka sameeyana waxay dareensiinaysaa agoonnimadu dhibaatada ay leedahay iyo culayska qofka ay ku hayso. Arrintaasina waxay keenaysaa naxariisi qalbigiisa inay gasho
iyo dabacsanaani.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco, xaajadaada iyo baahidaadana inaad gaadho, agoonka madaxiisa masax, isla markaana raashinka aad haysato wax ka sii, gaajo tir, qalbigaagaa jilci doona, xaajaadkaaga iyo baahiyahaagana waad gaadhi doontaa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam
warka ummaddiisa uu sheegay ee
bishaarada weyn xambaarsan, isla markaana u ballan qaadaya qofka sidaa yeela ajarkaasi aadka iyo aadka u weyn, isagaa ugu horreeyey ummadda, wax walba isagaa hormood inoogu ahaa.
Wuxuu soo maray
Cabdullaahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib.
Oo sida aynu ogsoonnahay aabihii uu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, waa rasuulka in adeerkii, waana Cali bin Abi Taalib walaalkii. Waxaa la joogay laba inan oo uu dhalay Alcabaas ibni Cabdulmutalib, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmaadeer ay ahaayeen. Rasuulku faras buu saaraa, wuxuu yidhi inankaa kor iigu soo qaada. Waa inankii agoonka ahaa, madaxa ayuu u masaxay, waxaanu u muujiyey naxariis iyo dabacsanaan iyo arrinkiisa in uu nayo oo xil uu iska saarayo. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogay, ee macallinkooda uu ahaa, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tawjiihaadka iyo tusaalayaasha qiimaha badan mar walba uu sheegaayey, iyaguna dhaqankaasi ayay yeesheen. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu mar kastoo wax uu cunayo wuxuu odhan jiray igu yeedho qof agoona oo wax ila cuna. Mar baa waxaa dhacday
in agoonkii uu ka dib dhacay oo raashinkii la dhameeyey. Wuxuu yihi
malab iyo sawiiq, oo boorashka raashinka aynu u naqaano, oo markaa raashin aad u qiimo badan ahaa, labadaasi agoonka ha loo keeno. Ilaahay baanu subxana wa tacaala u mahadnaqay oo wuxuu yidhi wallaahi maan khasaarin, alxamdu lilaah, mar haddii agoonkii uu isoo gaadhay oo agoonkii aan wax siiyey, allaha subxana wa tacaala ii fudeeyey waafajiyey, ayaan arrintaasi aan uga mahadnaqaya. Agoonka in la kafaalo qaataa maaha mid adag. Inta badan dadkeennu waxaa meelo kale ayay ka sugaan.
Kafaalaadka ay leeyihiin agoomaha waa la siiyaana
waxaa kooban $20, $30, ka ugu badan baa laga yaabaa $50 in la siiyo. Waa wax dadkeennu ay samayn karaan, waa arrin ay tahay dadkeennu inay ku tartamaan. Qofka shaqaalaha caadiga ah ayaa $20 oo ilaahay daraaddii uu isaga jaray oo agoon uu siiyey $30, $40, $50 wax weyn ku gaari kara inuu jannada galo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula rafiiqo. Arrintaasi yaynaan fududaysanin, waa arrin aad inoogu sahlan, laakiin waxaa lagu helaya uu yahay wax aad iyo aad u weyn oo qiimo sare leh. Diinteenna islaamku guud ahaan waa diinu takaaful ijtimaaci, waa diin ku dhisan bulshadu inay iskafaalo qaadato oo nafqaybsi waxa weeyaan ay yeelato. Agoomuhuna maadaama ay yihiin bulshada qaybaha ugu taagta daran, si gaara ayaa in la kafaalo qaato oo xil la iska saaro aad iyo aad diinta islaamku ay u dhiirigelisay. Wax weyn baana lagu helaya. Abulubaaba saxaabigii la odhan jiray iyo nin agoonah ama inan agoonah ayaa waxay isku qabsadeen geed timir ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhegeystay dacwadoodii wuxuu u xukumo garti yeeshay Abulubaaba. Laakiin markuu rasuulku
xukunkii dhameeyey, saxaabigaa wuxuu ku yidhi agoonka geedkaa uga tanaasulo
iska sii, waayo agoonkii yaraa ayaa ooyey. Wuxuu yidhi siin maayo, xaqayga waan haysanaya. Nin saxaabiya ayaa warkaasi maqlay, waxa uu ku yidhi soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma odhan haddaad agoonka siisa geedkaa, geed timiroo jannada ku yaalla ayaad leedahay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi haddaba aniga beertaydaa dhan qaado oo geedkaa timirtaa agoonka aan siiyo oo aan ku iibsado geedaha jannada ku yaalla ee igu soo wareeji. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam uu la tashaday oo wuxuu yihi beertaydaasi ma ii goynaysaa geedka jannada ku yaalla ee timirta ah ee lagu helayo agoonkaasi oo geedkaa looga tanaasulay? Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi dabcan haa. Sidii ayuu yeelay saxaabigaasi, beertiisii dhammeyd wuxuu ku wareejiyey agoonkaa isagoo janno doonaya. Waxa ahayn dad jannadu agtooda qaali ay ka tahay, wax waa agtooda qaali ka ahna u hura oo ilaahay daraaddii u bixiya. Ilaahay niyadoodoo kale ha inoo yeelo, quluubteennana ilaahay ha ku wanaajiyo wuxuu quluubtooda ku wanaajiyey, kuwa agoonta u naxariista oo u muujiya xanaan, raxmad iyo dabacsanaanna ilaahay haynaga dhigo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد